Annaga Xabasho wax naga dhexeeya malahan. Wabaqdaa abadan xataa tu'minu billahi noo dhexayso, wax kaloo noo dhexeeya malaha.
Maanta hadda adiga kaamirada aan ku iraahdo, Al-Shabaab taageersan aan ku iraahdo, si degdeg ah CID da liigeyna. Nin Ethiopia taageerada oo xildhibaan oo 5000 qaato, Villa Hargeysa ku jiro, meesha jaabaan la taaban ma dowladna markaas.
Xabash iyo Carab maa isku mid ah? Masar waa dal muslima, waa dad dal walaalka walaalahayn ah, ayagaa noo fiican, sababtoo ah Xabashadaana soo damcinayso iyo Masaari isku mid maahan. Masaari isku xuduud midnii, Xabashkaa laakiin dalkaana rabo inuu dhacaa wixii.
Naanta haddii marka dalku kala adag yahay oo xildhibaan la qaban karo oo wasiir la qaban karo oo taliye la qaban karo, nimankaas maxkamadda alla keeno. Haddii kale askari askari dilaa la soo qabtay, kiiska maxkamaddu joogay, shuutaa ku xukumay, gabadh gabadh caydaa la soo qabtay, dowladda ha ahaato. Abu waa rag horna waa ii sheegay, ilaa maantana waa ka hadlaynay, adiguna waa saad u sheegtaba inay xildhibaana taageeraan waa ogola, waana u jeedaa. Marka fakar qaldana aan aaminsana. Marka dowladda Soomaaliya anigu maanta laba miday taha la ii sheego, labo miday taha aniga maanta la ii sheego: dowlad gobolka Banaadir ka taliso, gobolka Banaadir wixii dhacdo ka dhaca ka adag inay tahay, iyo dowlad la xisaabta inay leedahay. Xildhibaanku hadduu qaldamana maxkamad leedahay, taliyuhu hadday qaldamana maxkamad leedahay, wasiiruhu hadday qaldamana maxkamad leedahay. Wax kasta oo dowladda oo shuruuc oo dowladda ninka hayo oo kasta hadduu qaldamo maxkamad ay leedahay. Iyo inay dowladda oo marasta iyo gobolka Banaadir gabdhaha iyo dadka jooga ka adag ay tahay annaba kala sheego. Hadday dowladdu maxkamad leedahay oo qof caatuldariiqa oo dalka iyo diintaba caatuldariiq ku ah maxkamad ay ku leedahay, xildhibaanada shalay ka hadlo ko Itoobiya tagaan ha soo taago, kiiska maxkamadda hala keena. Haddii kale Sacdiyo Galmudug iyo gabdhihii Habargidir iyo Abgaal isku haystaan ka adagna ha dhahaano, qofna kama adkin ha dhahaano. Haddii marka dalku uu jiro oo dowlad jirto oo qof awood la jiro oo tuutaa iyo calanku ay awood leeyihiin, xaatuldariiqa la soo qabto. Maanta hadda adiga kaamirada aan ku iraahdo, Al-Shabaab taageersan aan ku iraahdo, si degdeg ah CID da liigeyna. Nin Ethiopia taageerada oo xildhibaan oo 5000 qaato, Villa Hargeysa ku jiro, meesha jaabaan la taaban ma dowladna markaas ha la soo qabto dowladdaas. Xildhibaanadaas afka arka qaad ku hadlay, aniga horta waxba kuma samayn karo maanta si iga awood badanba. Booska guddoomiyaha baarlamaanka dhan joogi lahaa, kiiska maxkamadda deg deg ha loo furaa dhila. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haystaa xataa dariiqatiin, kiiska maxkamadda fura ha lagu eedeeyo. Shuruucda xakamaddu iyo dowladdu waxay u dhigantaan waa ku qaadi lahaa. Marka naanta haddii marka dalku kala adag yahay oo xildhibaan la qaban karo oo wasiir la qaban karo oo taliye la qaban karo, nimankaas maxkamadda alla keeno. Haddii kale askari askari dilaa la soo qabtay, kiiska maxkamaddu joogay, shuutaa ku xukumay, gabadh gabadh caydaa la soo qabtay, dowladda ha ahaato. Haddii kale mid aan ka yaabno annaga reer Muqdisho u jeedno hala keeno. Xildhibaanka qaldama hala soo qabto, wasiirka qaldama hala soo qabto, taliyaha qaldama hala soo qabto, kiiska maxkamadda hala taago. Haddii kale dadka ha yidhaahda marasta oo Banaadir joogto aan ka adagna dowladda ha tiraahdo. Haddii dowladda soo qaban weydo xildhibaanadaas oo xataa dariiqa lagu soo qaban waayo, aniga subaxa berri oo laga bilaabo waxaan ahay mucaaradka ugu weyn, waxaana abaabulaya Sacdi Galmudug iyo kiiskayga hore ama galaaba. Haddii kale dowladda maxkamadda ha soo beelso, dadka hala soo maxkamadayo, qof kasta xatal dariiqa hala taago, xildhibaanka qaladkiisa hala saaro, wasiirka qaladkiisa hala saaro, qof kasta oo maxkamadda dowladda oo qalad ka dhaca hala soo qabto. Haddii kale dowladda gabdhaha Habargidir, gabdhaha iyo Abgaala ka adkaata bis.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Yuusuf. Kuwa oo taageera Xabashada inay xaq u wadaan waddanka inay joogaan, sababtoo ah xildhibaanada aad sheegtay adiga oo dheheen waa taageereen, xaq uma laha waddanka inay sii joogaan, sababtoo ah Xabash ninka taageero xaq uma laha waddanka inuu sii joogo. Marka waxaa ka codsanaa guddoonka baarlamaanka inay tallaabo ay ka qaadaan xildhibaanadaas Xabashada taageeray. Xabash annaga wax nagala dhexeeya ma laha. Dalkaa inuu ku soo duulo hore u laayey Soomaaliya eber eber ka siiyey, haddana inuu nin oo annaga namatalayo oo Xabash oo taageero dalka inuu sii joogo xaq uma laha ninkaas. Xabash iyo Carab maa isku mid ah? Masar waa dal muslima, waa dad dal walaalka walaalahayn ah, ayagaa noo fiican, sababtoo ah Xabashadaana soo damcinayso iyo Masaari isku mid maahan. Masaari isku xuduud midnii, Xabashkaa laakiin dalkaana rabo inuu dhacaa wixii oo garab la'ahna xaala qabaa waddanka in tilaabo laga qaado, sababtoo ah annaga Xabasho wax naga dhexeeya malahan. Wabaqdaa abadan xataa tu'minu billahi noo dhexayso, wax kaloo noo dhexeeya malaha. Marka Xabash annaga wax dan ah nooguma jirto, baddaanoo soo hamiyaya mana rabno mana doonayna. Haddaana dhalinyarta bajaajleyda, anigoo ku hadlayo magaca bajaajleyda, guddiga bajaajleyda, xaa diyaar u nahay Xabashada haddii la aadaya hubka inaan qaadno. Aad iyo aad umaasantaha.